وسلم.
Bilaal radia allaahu canhu, Bilaal Alxabashi radia allaahu canhu, maalintuu dhimanayey ee sankaraadkuu qabtay ayay islaantiisu dul barooratay, ku tidhi: "Waa xasrataah, waa xasanaah, waa darabaah." Markaasuu indhaha kala qaaduu ku yidhi: "Na aniga ha igu dul dhawaaqino, ha igu dul balanbalino, ha igu dul qayline. Waxaad tidhahdaa quulii waa farxataah, waxaad tidhahdaa waa farxadda," buu ka yidhi. Markaasay ku tidhi: "Maxaan ku farxaa? Sawdiga iga dhimanaya maa?" Wuxuu yidhi: "Hadan nalqa alaxiba Muxammadan wa saxbah." Anu beritoola waxaan la kulmayaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii baan la kulmayaa. Jeelkii baan ku jiray, jeelkaan ku jiray baan ka baxayaa, jannadii Muxamed uu galay baan galayaa, buu leeyahay. Limaada? Lianna Bilaal radia allahu canhu mubashir biljanna buu ahaa, mubashir biljanna. Habeenkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam micraajka markuu soo noqday, nebigu waa kii ka yidhi Bilaal: "Innii samictu dafana calayka, dafana calayka amaamii fi ljanna." Yaa Bilaal, shanqadhaada, kabahaaga shanqadhoodii ayaan jannada hortayda ka maqlee, maxaad igaga badisood halkaa ku gaadhay, buu rasuulku. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, anigu waxaan laazimaa tahaarad ayaan laazimaa. Meesha weysadu ay igaga jabtana waan ku weyse qaataa, deedna salaadna Ilaahay inuu ii qadaray baan tukadaa, intuu Alla ii qadaray baan tukadaa." Markaa buu nebigu ugu jawaabuu ku yidhi: "Haadihi hiya alatii balaqadka." Ta aad maqaamka ku gaadhay waa weyse qabka aad laasimtay iyo markaad weyse qaadata labada ragcadood ee tukanayso, taad maqaamka ku gaadhay waa taabuu rasuulku. Walaalayaal, qofka bini aadanka waxa darajadaada kor kuu qaadaaya ee qiimo kuu yeelaaya maaha lacag, maahin qabiil, maahin cilmiga maadiga dadku maanta ay run moodayaan, maaha maaddada iyo daaraha lagu tartamaye. Waxa qofka bini aadamka kor u qaadaaya waa iimaankii camalka saalixa. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Wuxuu siiyey uusiika yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa, buu nebigu ku yidhi, laa tadacanna fii duburi kulli salaa an taquul: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Yaa Mucaad, yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa salaad walba gadaasheeda inaanad ka tegin inaad tidhaahdid: "Ilaahu, aniga waxaad igu kaalmaysaa, waxaad igu kaalmaysaa, Ilaahu, waxaad aniga igu kaalmaysaa daacaddaada iyo dikrigaaga iyo cibaadadaada teeda wanaagsan, cibaadada wanaaggeega." Maaddo nebigu ma siinayo ninka uu jecel yahay, adduunye ma siinayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shakhsiga uu Nebi Maxamed jeclaado waxaa la siinayaa acmaal Ilaahay u dhowaynaysa. Waxaa loo sheegayaa ducada Ilaahay jalla wacalaa, khasaa'inta Ilaahay furaheega lagu furanayu nebigu siinayaa. Walaa adri habeenkaa Mucaad binu Jabal kayfiyadee buu ku seexday. Qoloftiisa unba adduunyada taalla mooye, muuminka qalbigiisu jannadu yaallaa. Sidii saxaabigii Abu Rayxaana radia allaahu canhu, khaswad buu ka soo noqday. Zamanka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ninku markuu diinta dadaalkeega iyo jihaadka u baxo, ama dhaawac ama dhimasha lagu tirinaya, labadaa midunbaa la filaya inuu la soo noqonayo. Laakiin Abu Rayxaana waxaa Ilaahay nabad soo celiyey isagoo nabad qaba. Deedna mar alle markuu salaaddii ceshaay uu tukaday buu gurigiisii tegey. Haweenaydiisii oo u diyaara ayaa ku soo boodo, markaasuu ku yidhi: "In yar laba rakacahan tukada, ii kaadi," buu ka yidhi. Taxiyatal sunnihii salaatalcishaha ka dambaysay iyaku guryahay la tegayeen. Innaga maanta waxaa laga yaabaa dadka muslimiintu sunnahana masaajid bay ku tukadaan, faraa'idana masaajiddii baan ku tukannaa. Salaaduu addoonku tukada, buu nebigu yidhi, salaadda ugu fadli badan waa salaadda uu qofku gurigiisa ku tukanaayo, ilaa faradka mooyaane. Maa habata can الnabiyi calayh isalaatu wasalaam, salaad kasta oo farada markuu nebigu ka baxo wacdi unbuu jeedinayey, ama ummaddu wax baraayey, ama nasiixu ummadda u jeedinaayey, ama kuwa soo islaamay buu diinta baraayey, ama ka qur-aanka la baraya buu odhan jiray: "Maxaa lagu baray?" Ama martida miskiidka timiday buu nebigu la fadhiisanayey. Amaa sunnaha waxaa nebiga laga soo arooriyey inuu gurigiisa la doonan jiray salaadda sunnaha. Caadadaabay saxaabadu lahaayeen, si ay guryuhuna ay barakadda salaadda iyo naxariista salaadda ku soo degaysa ay guryuhu nasiib ugu yeeshaan, oo ilmaha yarna uu ugu agbarbaaro hooye iyo aabbo cibaadaysanayo oo diin leh, ayaa nebigu inoogu jideeyey salaad lagu tukado, salaad sunno oo la tukado. Salaadda ugu fadli badan waa salaadda qofku uu gurigiisa ku tukanayo, ilaa faraa'idda mooyaane. Abu Rayxaana salaaddii buu guriguu la yimiday, haweenaydiisii baa ku soo boodo, markaasuu ku yidhi: "Ii kaadi han sunnayste." Laba rakac uu tukaday. Siduu laba rakac ugu taagnaa wuxuu maqlay mu'adinkii oo u dhawaaqaya salaat alfajarkii: "Xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax."
Xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Sunnihii buu khafiifiyey, masaajidkii buu tegey, uu soo tukaday. Markaasay sugtay ku tidhi: yaa Abaa Rayxaana, ghasawta, Ilaahay dartii baad u baxdo, jihaad baad ku maqnayd, waad soo daashay oo safarna waad ka timiday, adoo nabad qabana Ilaahay waa nuukaa soo celiye. Aniguna xalay oo dhan firaashka dushiisaan kugu sugaayey, adiguna salaadun baad ku jirtee, miyaanan xaq anigu kugu lahayn, bay ku tidhi. Markaasuu ku yidhi: xalay toole hal mar oo keliya haddaad maskaxdeeda ku soo dhici lahayd, xaq waad igu yeelan lahayd, buu yidhi, laakiin marna kuma xasuusan, buu ka yidhi. Oo maxaa iga kaa mashquuliyey? Wuxuu yidhi: xuuralcaynta iyo naciimta Ilaahay jannada ku sifeeyey buu xalay qalbigaygu joogay, buu yidhi. Bilaahi calaykum, iminka inteenna halkaa masaajidka soo gashay, haddii la yidhahdo war 10kii daqiiqo eed salaadda aan imaamka gadaashiisa ku tukanaynay, qalbigeennu halkuu ku maqnaa maanta? Waa labada marxaladood ee la garto qalbigu ma saliimba mise waa mariid, qalbigu muu bukaa mise uu caafimaad qabaa. Laba marxalaa la gartaa, laba marxaladood: cinda asalaa, markaa salaadda tukanaysa kow, iyo cinda almusiiba, markay musiiba kugu dhacdo. Khayrku waxau ka soo baxayaa waa qofka bini aadamka jidhkiisa, sharkuna adiga unbuu kaa soo baxayaa. Khayrku carabkanuu ka soo baxayaa. Kalimatu ayibatu sadaqa, buu nebigu yidhi. Kelmadda wanaagsan haddaad ku hadasho waa sadaqad weeyaan, haddaad kelmad caya aad ku hadashana waa dembi weeyaan. Ishaadan haddaad ku fiirisid maaragtaane aayaadka kowniga, sida Ilaahay cirka iyo dhulka u abuuray aad ku eegto, Ilaahay ku xasuusatana, ajar ayaa laguu qorayaa. Ishaada haddaad macaasida ku eegtana, dembi ayaa lagugu qorayaa. Gacantaadaas haddaad qofka muslimka aad wax ugu qabatood ku caawisidna, ajar iyo xasanaad baa lagaaga qorayaa. Haddii gacantaada ummadda aad ku dhibtidna, dembi baa lagugu qorayaa. Waa isla gacantii uun unbaa marna khayr samaynaysa, marna shar bay samaynaysaa. Isla carabkiibaa marna qur'aan akhrinaya, marna uu heesayaa. Isla dhegtiibaa marna qur'aan dhegaysanaysa oo xadiiska dhegaysanaysa, marna hees iyo laqwi iyo caybay dhegaysanaysaa. Isla calooshiibaa marna xaaraan galaysaa, marna xalaal ayay galaysaa. Isla lugtii unbaa marna miskiidka u soconaysa, marna xagga sinimaha iyo maaragtana fideoga iyo macaasida u soconaysa. Makiinat lacmaal, qofka bini aadamka jidhkiisan ayaa acmaashu ka soo baxaysaa. Sharkuna adigu kaa soo baxayaa, khayrkuna adigu kaa soo baxayaa. Ilaahayna bini aadamkan wuxuu kula tacaamulayaa camalkooguu kula tacaamulayaa mooyeene, bini aadamka waxay haystaane dibadda ka yaalla Ilaahay bini aadamka kula tacaamuli maayo.